Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa qaykay bartuu tegey u tabaabashaystay buur. Waa kuwaan raggiina tegey ee aad arkayso inaynu 40 jiroo harti ah baa adduunkii Soomaaliyeed oo dhan isu keenay. Adna kolba sabaysay iyo baad noo soo diraysaa, waxaanaan garanay. Waa bal sheergareeya, beryahan layma arage, beryahan layma arage, bal hadda sheergareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, qayr maqduubi calayhim wala daalin. Saddex qodob baan barta kaga hadlayaa, badinba maayo hadalka, waa idinka tegayaaba, waqtiba ma hayaba. Watabuurta gacalibaax ta suldaan sabayso ninka la baxay, suldaankii baaba dhintay, nacalaabiye ku yaal magacii suldaankaabaa dhintay, suldaan sabayso. Oohinta xukuumadda Kulmiye, hareerahaagaa la eegaa baa la yidhi, hareerahaaga ayaa la eegaa. Inay yidhoo 40 jira ayaa Soomaali o dhan isu keenay. Adiguna Muuse Biixiyo iyo Maxamed Kaahinow, ceebtii adduunka sanadka inoo sanadkaas aynoo xambaariseen. Bal iminka ilaa agtiina joogee ee ku caloolodayay doorashada, ee intuu ku caloolodayay helay, ee maantana shanta Soomaaliyeed isu keenay, nimankeennii dhammaamaye xaggaynu joognaa talow? Suldaan Sabaysaad noo soo diraysaa jawaabtiisa oo haddaba ina Kaahinow, Muusow, soo Suldaan Sabayse noomaa soo dirin. Dhegaysa haddaba, tabuurta gacalibaah la dhegayso, ta khayraadaadana dhegayso, ta ceebtaadana dhegayso, ta foosta goboladaana dhegayso, ta tiinkaana dhegayso. Markaanu soo hadlayno Muuse, eed markaad Muuse cid soo diranayso, eed Maxamed Kaahinow cid soo diranaysaan, eed Sabayse soo diranaysaan, ee Cabdilla Sacadka waanu naqaanaa, qaar baa carab la'aa, kani kuwii carabka la'aaba maahaba. Cabdilla Sacadka waanu naqaanaa, haddama garat, rag yaqaan baanu nahay. Markaa eeg, qaar baa carab la'aa Cabdilla Sacadka, kuwii carabka la'aa kani kumama jiraba. Bal hadda dhegeyso, Suldaan Sabaysoy, markaad Hargeyso ka dhex hadlayso eed Muuse Bixi ku soo dirayo, shalay tole ninkii lahaa baad ahayd ku haystay lixda degmo ee idinka dhexeeya nimanka Samaroon la yidhaah, beesha Gadabiirsi, ninkii lahaa doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, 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 doorasha ka dhici mayso. Shalay baad adigu lahayd, adigu shalay ma fataal baad ahayd, shalay ma foosto gobolaad ahayd, shalay ma ay dhalay baad ahayd, shalay ma nin waxaad ahayd Cabdilla Sacadoo carabla, shalay ma nin Cabdilla Sacadoo in foosto gobolaa baad ahayd. Shalay markaad waxaa lahayd doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, ma fataal Muuse soomaad ahayn? Fataal xisbiga Kulmiyaa soomaad ahayn? Shalay tole markaad lahayd yaa lixda gobol wallaahi inay doorasho ka dhacayn, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan anigu dhigto daabshi la dhigan maayo, Aamina Weris gogoradeeda ha la gubo, Aamina Weris waa tii Aamina Weris gogoradeeda gubayseen, inantiinaad gubaysa adoo sabayse ah oo weliba aan kuwii carabka lahaa aan ahayn. Shalay toole sultaan sabaysoy, inantiina gogoradeedii baa kaa baxsan weyday. Waxaad ahayd kuwa Muuse Bixi ku shaqaysanayey iyo Maxamed Kaahin, kuway u dhiibayeen baad ahayd shaanida, kuwii baad ahayd inantooda googoradooda gubayey, kuwii baad ahayd keeshariga inantooda gubayey, kuwii baad ahayd seedigiiyo Siiraanya ka xishoon waayey, kuwii baad ahayd gudigii ba'ay. Markaasaad doonaysaa ragka garanaya inaad hadasho. Yaa ku yidhi markanu joogna hadal? Miyaanad ogey markaad hadlayso inaanu kaa qornay shalay? Miyaad ilowday? Haa, qofku hadduu xaaraanta cuno sabaysoy, hadduu munaafiq yahay sabaysoy, hadduu kalab yahay sabaysoy, hadduu dayuus yahay sabaysoy, hadduu inantooda ka fataalo sabaysoy, hadduu gabadhiisa ka fataalo sabaysoy. Hadalku yidhaahdo wuu ilaabaa. Shalay baad inantiina ka fataalaysay Aamina Weris, shalay baad Aamina Weris ka fataalaysay sabaysoy.
Shalay bay Aamina Weris gogoradeedu kaa baxsan weyday. Doorasho la qaban maayo, doorasho la qaban maayo, naq naq naq, sida dumarkaad hadlaysay weliba, naq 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 naq, haddii Dahabshiil la dhigto lacag, haddii Dahabshiil lacag la dhigto, haddii Dahabshiil lacag, waxaasaad ulaysay, waanu ku daawanayna. Midna aanu kuu sheegnaba, horaha iska soo tuurin. Markaad Hargeysa degan tahay ee niman Ciidageli degan yihin, eeg, haddaad Habar Jeclada u hanjabayso, aday kuu taalla. Haddaad Isaaqa kale u hanjabayso, aday kuu taalla. Waxaad ogaataa, Sabaysoy, markaad hadasheed nin Cabdilla Sacada tahay ee aad iska duryanto ee afka iyo futada kaad ka hadasha aanu garan weyno, ogow hadalka inaanu kaaga dambaynayno. Anigu inaan kaaga dambaynayo oon weliba ku weydiinayo markaan kula hadlayo oonan waryaanay Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa ee Cabdilla Sacad? Kelmaddaasaan ku oranaya. Waryaanay Nuux Ismaaciilow, dee wax noo sheega, hooyadiin baajuunta yarka wase ayaan odhanaynaa. Moogtay, waa marka la kaftamayo waxaanu nidhaahnaa qofkanu garan weyno. Hargeysa markay tahay, Sabaysoy, war ninku waayo? Markaasaa la waa Cabdilla Sacad sana, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa? Eeg, su-aashaanu ka oranayno haddaad garanayso, mabaad isa soo tuurteen, mabaad isa soo tuurteenoo qafqaf iyo dagaal ummaddu waxbaba iskuma haysaba. Tan doorashadeed sheegaysana, adigu shalay tole iskama daayo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan marka laysku geeyo ee Somaliland laysku geeyo, ninka keliya inantooda ka fataalaya baad ahayd Aamina Weris. Ninka inantooda ay ka seexan weyd baad ahayd Aamina Weris. Ninka habaryartay ka seexan weyd bay ahayd, fataalnimo waxaad ka qabto. Ninka habaryartay shaanida la dhacayay baad ahayd. Ninta inanta Habara Wale Ciise Muuse ay ka seexan weyday baad ahayd. Ninka seedigii uu ka seexan waayey baad ahayd. Ninka seedigii inantooda u dayn waayey baad ahayd. Nacalla adigu yaabahaba ku yaal. Siiraanya kaa raaxaysan kari waaye, gabadhiisii buu la hadli kari waaye, carruurtiisii buu la hadli kari waaye, carruurtadoo abtiga ahayd ayuu la hadli kari waayey. 74,000 oo shaalimaad kusoo tuurta, 74. Haddaad sabinuun ku rido, ciil maanaan qabneen. Markaasaad doonaysaa, Sambaysoy, adigoo nin Cabdilla Sacada oo weliba qaar baa cawarnaaye, qaarna way faruurnaayeen. Ilaa adaana soo doontay manaa kuni hadal yaa kuri hadal. Waxaa sirba Ciidagala buu madhay iyo nimankii Garxajis may madhayn baa lagu yidhi. Nimankii Garxajistaho, nimanka Ciidagala dee deegaanka lahaa miima aryaareen? Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaama mise waa kuwii faruurnaa? Kaa intaasaa kaga hadhaya. Shalay baad inantiina ka fataalaysay, meeshan inantiinima joogto. Shalay baad inantiina shaani la dhacaysay, ood Amine Weli shaani la dhacaysay, ood seedigaa saani la dhacaysay, oo seedigaa gabadhiisii la hadli kari waaye. Aamu marta manaa soo hadlin. Suldaannimadana ha qarribina calaa adigu yaa awtaadaada wax muxuu ahaa? Suldaannimadana ha naga qarribin, suldaannimadana ha naga qarribin. Dee suldaannimadana maashu magac iyo maamuus bay leedahay, milgeeyo sharaf bay leedahay. Haddamay fahanti annagoo ku garanaysa Baysoy, kuwii cawarnaa iyo kuwii faruurnaa mida tahay annaan garanay. Kuwii cawarnaa waad garanaysaa, maahmaahda waa maahmaahda. Hadda maahmaahda waad garanaysaa. Sacad Muuse dhexdiisaad ku leedahay, Sacad Muuse dhexdiisaa ku yidhaahdaa, oo Nuux Ismaaciil baa ku yidhaahdaa, oo kuwa kalaa ku yidhaahdaa. War ma kuwii cawarnaa baa tay markaad Cabdilla Sacad tahay, mise kuwii faruurnaa baa tahay, mise kuwii rognaa baa tahay? Dee mooye, adigu isweydiin, aniga saa ayla soo gelin madaxa saakaasaa kaga tegaya. Waxaan sheegayaa ninka la yidhahdo Ina Ducaale ee haysta RRUda, nacasow, Ina Cabditiir, in adeerkaabu ahaa Ina Cabditiir. Shalay toole markuu arkay xabadda Garxajis inay wax dilayso oo ciidamadiisa halkaa joogeen, yaa waryaa, isagoo daacado qaranka u shaqaynaya ayaa waxaa lagu qabsaday nimanka buurta saaran waa dhowraysaa iyo wax noocaasa. Daacadna qaranka u ahaa. Muuse abaal ma leh. Ina Ducaalow, tolkaa aysa seegina. Xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Muuse Cabdalle yay kugu dhicin, xabad Gaashaanbuur yay kugu dhicin, ila nin Cidagalaaba toonku garanaya. Xabad Cabdidheer yay kugu dhicin, xabadii reer Xuseen yay kugu dhicin, xabad Laaqala soorida yay kugu dhicin, xabad ina Qulimbe soorida yay kugu dhicin, xabad Woofuriin soorida yay kugu dhicin, xabad Baabsoo wada yay kugu dhicin. Nacas nacas ku dhalay, meel walba lama gale, hunguriguyuu meel walba ku geyni. Iskaga tag meesha. Haddaanad iskaga tegaynin, buurta Gacanlibaaxiya aaggeeda iyo nimanka geelaygii baa noo daaqaye, geelasheedaa iska daaqee. Beri baan soo raacay nin Waxarta la oran jiray. Waxartaa dabeetana anigoo Hargeysa jooga buu yimi. Allah ya raxman raaximiin.
Gaadhigiisii fayflaha ee dhishii ku saarnaa. Dabeetana way anigoo kaalinta sideedaad jooga oo maqaaxi fadhiya ayuunba igu soo qabtaa. Si waxaa yidhi, "Arbaabow, god yareed baanu teginaa, mana raacaysa?" Waxaan ku yidhi, "Godob ma hilib baad igu soo qalaysaa niyo?" Maya, wallaahi waanu teginayna keen. Gaadhigii baan raacay oo 93-kii waa markuu dagaalku socday. Gaadhigii baan raacay, god yareed baanu tagnaa. Nimankii Garxajis baan la kaftaba. Waa isaga iyo laba gaari bay ahayn, Waxarta iyo Siciid Guuleedii baa hayna wasaxnayo. Markaasaan la kaftaba, markaasaan ku uri, "Warniyo, Ilaahay si inuugu dembi dhaafo oo waxaynu galnayba Ilaahay naga dhaafo iyo waxa dhacaya, waxa dhimanaya, dee xashkaynu qabanaynaa," baan ku yidhi. Waxartii iyo Siciid Guuleed baan ku war xashkii baynu qabanaynaa, markuu dagaalku dhammaado xashkii baynu tegaynaa baan ku uri, anoo nimankaan la kaftamaya, si Ilaahay dembigeenna kayna Kaahin iyo ka Muuse inooga dhaafada. Ila waxa inoo soo diraanba waynu cunaynaa. Waxayna Kaahin iyo Muuse inoo soo diri jireenba waynu cuni jirnayoo iyagoo nala soo gaarin buu Ilaahay leyn jirayba. War kan dilay mareer waraabaa, war kan waar kan talow mareer waraabe ayaa dilay buui. Isku soo wada dur. Waxaa taa wuxuu igu yidhi, bal hadda ninkaa Muuse Cabdalle, Ilaahayow wuu iga hooseeyaa. Waxaa tana nimankaan garanayno, Burcana iskaga guur, Hargeysana iskaga guur, SNMtad sheegaysana haba sheegin. Hooyada SNMteedii wastaka waxarta garan waaye, ka waxarta garan waaya waxaad ku tidhaahdaa macaal goda yar iskaga guur, macaal Hargeysa iskaga guur, macaal Burco iskaga guur. Dhadii ila waa raggaanu garanaynay ee Habar Yoonise aanu garanaynay, aanu cadaabaad soo wada marnay, isaga iyo Laaqala iyo Siciid Guuleed iyo nimankaasaa Siciid Ilax iska aqaanay. Cadaabta kamaan aqaanin kuwa meelahan kaada hadla ee ina sulub kaxaystee, kuwa cadaabtaa baan aqaanay anugu. Laaqala iyo ninkii la odhan jiray Siciid Guuleed iyo Shaarub ninkii la odhan jiray iyo niman noocaas bay ahay. Waan adigu markaan god yaray tagnay ba odayar oo u adeera waxarta ayaa orgi noo qalay, orgi buu nooga walaxsiiyado. Saan kuri, war miyaydaan war miyaydan war miyaydan? Markaasuu yidhi, war ma xashaynay baabow. Ninkanaa yidhi buu yidhi, ninkan ayaa yidhi buu yidhi, baab markuu dagaalku dhammaaday waa xashina adeero. Odaygii ilaahayo adeerka haya Muuse Cabdillah wuxuu yidhi, adeer, ninka miyaydaanu sheegin xashkeennu inuu yahay? Aad iyo aad may maqlaysaa? Odaygii baa yidhi, bal haddee waxaad ku yidhi ninka waxaad ku tidhaahdaa, war ninkan Ciidagale waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, miyaanad ogeyn xashkayagu inuu yahay buurta Gacan Libaax? Ilaahay maalintaasuu yaabii keenay. Adigu maanta dadalaysaa baa laga yaaba. Anu waa 93-kii markaan kula hadlayo een ku leeyahay, 93-kii bay ahayd markuu lahaa ninkaa Muuse Cabdalle ee adeerkii wanka noo qalay, odageeri noo adeerka eenu orgiga yar cunnay yaa ayuu dabeetana yidhi, meeshana waa xashkeenni, waa xashkeenni. Beeg Muuse Cabdalle waa xash bay u haysta. Xashkan Ilaahayba ma yaqaanaan bashow. War xashka Ilahay maydaan teginba? Xashka Ilaahayba meeshan u yaqaanaan, meeshan kama dhamaadaan nimankaniye. Muuse waa isku tegi, lixdaa wax kaga tegey, eyna Koodbuur baa wax ka sheegay. Meeshani waa meel cajiiba. Doolaalkana kasii garanaya raggii wax ka sheegay. Doolaal waa ka noole, doolaal warayso waddada laga soo galaa waa halkeedhe. Imanka garan maysid meela la yeelo meelu Garxajka waddada ka soo galay. Ciidamadaada ee kanaan sheegaya ina Ducaale, ina Ducaale meesha adigoo jooga ood adiguba garanayso inay Ducaale tahay oon ku garanaya in adeerkii tahay ayaad haddana garanaysaa buurta Gacaliba xalkiinu ka soo geli jirnay. Ina Ducaalo waad garanaysaa meel alla yeelo meeshaynu ka soo galno, inagu baa naqaana, furaheedana inagu baa haysana, cid kale ma haysato. Markaad ka tagta halkan wadadan iyo Berbera aad qabateen, meesha qabateen, istaa goda yar qabo, weligaaba xaggan tuulaa ka tag. Meel baa jira, meesha quful bay leedahay, furayaal lagu furana way leedahay. Furayaasha nimba nin buu sii baraa, nimba nin buu sii baraa, nimba nin buu sii baraa, nimba nin buu sii baraa. Marka xaggan horeed ka gashay mooyaane, xag meel laga soo galaa jirto, meeshana kuu sheegi mayno. Ha ku degdegin markaa, ha ku degdegin halkaa. Geelal baa iska daaqee, ha ku degdegin. Aryaha iska jooge, ha ku degdegin. Rag baa iska jiifee, ha ku degdegin. Waa u deegaantayba meeshu dee cidima ma joogteen oo fareenkana ku waarateen. Warina Ducaalow, miyaadoo fareen garanay? Nin baa laga hayaa Ciidagala ah ayaa waxaa laga hayaa, ayaa intuu hudheel soo galay buu waryaa isiiya buu yidhi, isiiya bariis cad. Markaasaa war ninkan dee bariis cad ma garanayo, af Carabi ku hadal. Intuu ka yimi nin bahdiinaa buu ahaa. Markaasuu yidhi ninkii bahdeyno oo ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? War ma waxaa la yidhahdaa jiib baryaani, jiib baryaani baa la yidhahdaa marka meelaha la yimaado. War ma wax Ilaahay abuuray, Garxajisow, oon bariis cad aan garanayn baa jira? Ninkaa bahdiin waxaan ku leeyahay, ma wax Ilaahay abuuray oon furayn garanayn oo ina Ducaalow ayaa jira? Ma wax Ilaahay abuuray oon furayn miyaad garanayn? War miyaadaan oo furayn garanayn diina Ducaalow? Waxaad leedahay garan maayo. War furayn hargeysuu joogaa, halkaad maraysaba waan u marayaa, waa isgaranaysaa. Muusena u sheeg, weliba inankaina u sheego. Waxaa tiraa weliba war anigaa nin xaydagalaahoo oo furayn agteena isagoo maraya inaan arkaynini, aamusa ku dheh, aamusa, aamusa, yulafiina idiin cunane, sidaa ku dheh. Hadal waxaan kaga baxaya oon ku soo goynaya, war meeshani waa mucjise. In buurta Gacanlibax saduuqi ma yaalo. Ninkaagana ilaa sambayso, haddaad kuwii cawarnaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii carabka lahaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii tuuta lahaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii fastogolobad lahaa tahayba, shalay tolay Aamine Weriskaasi xaweedi ninkii lahaa baa lahayd doorasho qaban mayno, doorasho lama qaban karo, Dahabshiil wax lama dhigan karo. Sida dumarkaad u hadlaysay weliba, Dahabshiil lama dhigan karo, Dahabshiil lama dhigan karo, Aamina Weris looma tegi karo, Sinaayo qolkaaru galay. Wadigii seedigaa rasaasta la dhacayay, wadigii seedigaa shaanida la dhacayay, wadigii seedigaa googoynayey, wadigii seedigaa adaba garad. Waa tii lagu xidhay, 6da bilood xidhnay, aad 6da sannadood xidhnay. Weliba maxaa lagugu xidhay? Inantii nimad ninkeedii u diiday. Innaa lilaahi wa innaa lillahi. Inuu laba sheekaystaba inantiinnii Aamina Weris ayaa ninkeedii u diiday. Subxaanaka yaa cadi. 6 sannadood baa lagu xidha, 6 sannadood baad xidhnay.